Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Dhammaan waxaynu maanta gaadhnay guulo aynu ku haamiyeynay muddo 35 sannadooda ayaynu maanta himiladeedi gaadhnay. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo rumeeyey ballanqaadkii shacabka Somaliland. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabadan qaran ee shacabka Somaliland u soo hoysay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka qayb qaatay, kuwa hadda ugu horreeya ee ictiraafka nasiya Israa'iil kow ka tahay, iyo sidoo kale kuwa soo socdaan fulayno inay dhowaan iyaguna ina ictiraafaan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, hawli waa kow, maanta bay bilaabantay, kii ugu horreeya baa ina ictiraafay. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno midnimadeenna, amnigeenna, nabadeenna, horumarkeenna. Il gaara ha lagu eego dalka, ninba ninka ku dhow iyo reerba reerka ku dhowna ha ogaado xogtooda iyo xaaladooda, si aynu u adkaysanno amnigeenna iyo nolosheenna. War waxaan leeyahay Xasan Gurguurte, Xasanow, ama tooga naftaada ama taan isku roori ama taan ku dhawaaqo Somaliland ictiraaf hadda kalena ku jirtaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul Somaliland, guul, guul, guul. Wasalaam.
Waxa weeyaan ul boocle laynoo hambaliyaan idin leeyahay reer Somaliland, hambaliyo. Waa waxaynu sugaynay guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala waddamada kale soo socda. Asalaamu calaykum.
26-kii May, maalin Jimcaa, ictiraafkii sanadkii oo dhammaaday, Ciroo mucjiso ku noqday caalamka oo diblomaasi oo luqadiisa ay fahmeen dadkii reer Yurub, Yuhuudigoo laandheero noqday, waa nin hore ay ku soo degtay oo dadka ka aragtidayoo laandheero noqday. Waxaan caalamka ka codsanaynaa haddaanu nahay shacabka Somaliland inay ku dhiiradaan ictiraafka Somaliland inta hadhay. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaanu nahay dal nabadgelyadiisa sugan tahay, dad madaxweynihiisa uu ku soo baxay doorasho sharciga, lix doorasho dal ay ka dhaceen. Marka caalamka waxaanu hordhigaynaa, ka iibinaynaa xadaarad aan Afrika ka dhisnayn. Waxaanu leenahay dowladaha caalamku yaa iska indhatirin Somaliland. Dad jira weeye, dad hanla weeye, dad qadiyad la weeye, dad aragti la weeye oo dad ballan la weeye. Taiwan waraysta oo waraysta dadka maalgeliyey, waraysta Somaliland. Waxaan leeyahay luqadda Ingiriisda ha loogu turjubaano. Waxaanahay ugaaskii Somaliland. Caalamku hana ictiraafo, ciddiina ictiraafta un baanu soo dhaweynayna haddaanu shacabkana.
Maanta ay bishu tahay bishii 12aad 26-keedii 2025, Somaliland waxay gaadhay guul. Somaliland shacabkeeda waan u hambalyaynayaa, muxaafid iyo mucaaradba. Calankeedu waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyadana u hambalyaynayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo maanta guul weyn ka gaadhay arrimihii siyaasadda. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Calankeenu waxa weeye calanka saddexda midab leh ee xagga sare ay ka qoran tahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Ma jirto dowlado walaalaa ee waxaa jirta dano walaalaabaa jira. Taas waxaan ugu hambalyaynayaa dowladda Israa'iil iyadana maanta aqoonsigaa ay ku dhiirantay ee sida geesnimada ku jirta ay ku dhawaaqday. Dowladaha kale ee caalamkana waxaan rajaynayaa iyaguna inay ku dhiiran doonaan oo Somaliland ictiraafi doonaan saacadaha soo socda.
Waxaan doonaynaa hambalyeeyo shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Maanta oo ay 26-kii Disembar 2025 joogno, halgan iyo taariikh adag ay sugayeen shacabka Somaliland ay u adkaysteen, u dhabardaygeen, u soo halgameen, duruufo badan ku qaateen inay maanta oo kale u dabaaldegaan. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Somaliland. Waxaan hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhiiriday inuu ka midho dhaliyo rabitaankii shacabkeenna, oo leeyahay madaxweyne waad mahadsantahay, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo isaguna mar labaad ku dhiiriday dalkiisu inay 60-kiina Somaliland noqdaan kuwa ugu horreeya aqoonsada, maantana ay noqdaan kuwa ugu horreeya dib u aqoonsaday. Waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. Shacabka Somaliland taariikhda way u qoran tahay, cid kastoo abaal u gashay way u qoran tahay. Waxaan aad uga xumahay shacabkan wax wadalahaynada Soomaaliyeed eenu innagu gobonnimada ku darsannay oo ay ahayd in iyaguna aqoonsadaan inay maanta ka naxsan yihiin guulaha shacabku gaadheen oo ayna docodocaynayaan oo meelo badan gacmeena ay nagaga jiraan. Waxaan leeyahay taana shacabka Somaliland, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, guusha idinkaa keensaday. Waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo nasiib daran maanta Dalalkii Carbeed ee Islaamka ahayn wax wada lahayn oo iyaguna cadaaladdeenu filaynaanu ka weynay oonu Israa'iil ka helnay. Taasina waa taariikh madow oo shacabka Somaliland ay u hayaan dad dalalka Carbeed ee maantana u tashaday inay khayraadkeenna iyo resource-keenna ay boobaan. Taana waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha u midoobaanoo hantidan innagaas kale, badaheenna innagaas kale, dahabka innagaa leh, innagaa difaacanayna. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaashada. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Guul iyo gobonnimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waxaad ka midho dhalisay arrintii ugu weyneed ee la filayey ee la doonayey ee 34 sanno dadku u soo halgamayeen ayaad ka midho dhalisay. Guul iyo gobonnimo. Dhammaan waxaannu ku faraxsannahay haddaannu nahay shacab weynaha iyo waxa weeyaan dadweynaha, maxay ahayd, ee Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan aanu maanta gaadhnay guul cayiman oo guusha ugu weyneyd ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.